Waxgaradka haweenka, dhalinyarada iyo musharaxiinta beesha Abubakar Isaaq oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Maxamuud Haaruun Xasan, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ka hadleen boob ay sheegeen in lagu hayo kuraasta ay beel ahaan u leeyihiin oo kale ah Hoob 243 iyo sidoo kale Hoob 206. Waxay sidoo kale eedeyn u jeediyeen Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoo ku eedeeyay in kuraastaasi uu musharaxiin gaara uu isagu wato uu la rabo, iyagoo sidoo kale sheegay in uu qortay Cabdi Xaashi ergo aan beeshaasi ahayn. Qaar ka mid a waxgaradka iyo musharaxiinta beeshaasi ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay cadaalad darradii ay ka dhacday kuraastii 206 iyo 243, kuwaas oo ay yihiin kuraastii Abubakar Isaaq ay mudnaayeen rag fara badan oo haldoor ah oo muhiim oo reerka inay ku tartamaan, laakiin aad moodayso maanta in la qaybsaday oo ay qaybsadeen mataqaanaa dad aan beela aan shaqo ku lahayn. Markaan afka ku ballaariyo, beela aan shaqo ku lahayn oo maanta kuraastaasi loo mataqaanaa ay soo fargashteen. Marka waxaanu leenahay annaga haddii aan nahay beelweynta Abubakar Isaaq, waxaanu leenahay mar walbaba cadaaladda ayaa dadka deeqda. Dadkaana waxay ku qanacsan yihiin in cadaalad ay helaan, waxaynu yihiin hadafkooda ama ujeeddadooda biyodhaca ay tahay inay cadaalad helaan. Runtii waxaana waxaas ugu wacan oo reerkaasaa u baabi'iyey odaygii reerka ugu weynaa, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo Ilaahay maanta nasiibku ka dhigay inuu asaga hogaamiyo, taariikhdiisana noqotay taariikh ku suntan maalin mugdi ah, taariikhdiisu noqotay taariikh ku suntan maalin mugdi ah oo wax allaala wixii haddii sumcad uu lahaana sumcaddiisii maanta uu baabi'iyey isagoo 80 jir ah.
Annaga horta waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad maxay tahay? Labadan kursi ee ula meeraysanaya Cabdi Xaashi kolba meel geynayo, Salaad suldaankii saxiixayay waa kan. Iminka waxaa jirta in la yidhi waxaa la qorayaa Oromo. Oromo waa cid aan reerka ahayn baa la yidhaha Oromada. Oromo haddaad maqashaan maaha beerihiiba Etoobiya loo doonanayaa. Xaafad halkaasaa la tegayaa oo waxaa laga soo qoranayaa dad aan ahaynoo kursigii lala raadinayaa. Cadaaladdii adeerkay halkaasay maraysaa. Dadkii baa yaabanoo, war maxaa idinka maqan reerihiinan maydaan hadli jirin? Dee balaayaa meesha noo gashay. Maxaa halkaasuu kuraastii ku haystaa? Inankiisii yaraabaa kubad dadkii oo dhan ku ciyaaraya oon waxba dhowraynin. Dee waad qaylinaysaa markaa. Ree Cabdi Xaashi kuraastoo dhan halkaa bannaankaa soo dhigaan hadday rabaan, markaa labada ha ku guulaystaan, laakiin koodii way haystaan iminka. Yaa aan la isku dhicin baan leeyahay anigu.
Weynahaya da'da ugu weynaa oo Cabdi Xaashi ah waxaanu ugu tegaynaynu doonaynay waxay ahayd, war maxaa inoo dana, maxaan yeelnaa? Meeshii markaanu gurigiisii tagnay waxay noqotay inuu iiga baxa yidhaahdo, war maxaa dhacay? Annaga oday baa tahay, mas-uuliyaddii u weyneed baad haysaa, da'dii u weyneed baad leedahay, wixii annaga nala habboonaa baanu kuula nimid, go'aan iskamaanaan soo gaadhine adeer maxaan yeelnaa? Halkaasa annaga nala habboon, sidaasay nala tahay ayaannu ugu tagnay. Wuxuu yidhi weligayba dad soo tashaday ma qaabilaba, de weligiiba waxbuu bililiqaysanaya baan odhan karaa, waa odayga weyn. Marka waxaan leeyahay cadaalad baanu u baahannahay, cadaalad baanu u baahannahay, cid kastoo ay khusaysaba cadaalad baanu u baahannahay.
Annaga waxaan rabnaa kuraasta anadii suldaanka agtaydu fadhiyaa, kursigan anaa keenay, suldaankan anaa keenay, Ilaahay baa keenay, anaa keenay, kulli waan idin maqlayaa. Ninkii beenaha soo istaago, suldaankii baa halka jooga oo Bokor Isaaq labada kursi mas-uul kaga ahaa, suldaankaa lagu soo celinayaa, si xor iyo xalaal baa loogu tartamayaa, sidii walaalahay Ciise Muuse, wareegga koowaad, wareegga labaad, wareegga saddexaad baan rabnaa. Ciddii nasiibkeeda Ilahay kusoo saaro ha ku soo baxdo, waana la shaqeynana qofkii kusoo baxo, laakiin annaga yaanana dhicin. Reer wasaarow, eridaadana nagu dhacayaa, annaga gobol ma joogno, Xamar baan taaganahay, weli albaabkaa Villa Soomaaliya nagu dhacaya.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Maxamuud Haaruun Xasan, ahna saxiixaha kuraasta kale ah Hoob 243 iyo sidoo kale Hoob 206, ayaa halkaasi isna ka hadlay.
Waxaan idiin sheegayaa oon dadkanu sheegayaa, kuraastan anaa soo qoray, nimankana anaa qoray, anaa soo qoray. Marka waxa maroorsi la yidhaha iyo wax la yidhaha hebel baa isku qoray wax ka soconaya male. Way furan yihiin, hadduu kuraas way furan yihiin, wax xidhan male, waa free wey. Laakiinse nin hadda inuu isku yiraa anaa leh lagama yeelayo.
Lagamana yeelo, wax koontarayana ma jirto.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.